Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay xaafadaheennii waannu ka soo guuri doonnaa isburbursigeenna Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagma iyo maxaa. Waxaannu aadi doonnaa barta ay ka shidan tahay waddamada Muslimiinta. Inta badan maanta way barooranayaan caalamka oo dhan. Warka waxaa ugu weyn dilkii la dilay ee hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya iyo qaabka uu u geeriyooday. Marka ugu horraysa, Allah u naxariista soo qora, waajib baana loogu leeyahay hadduu qof muslina uu geeriyoodo ama la dilo, qof kastoo muslina waxaa ku waajib ah in uu soo qoro ama uu ku yidhaahdo macnihii annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa, oo ka dhigan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kadibna inaan Ilaahay u barinno inuu Ilaahay u naxariisto. Taasi waa waajib la isku leeyahay qof kastaoo muslina. Qof kale muslimka markuu geeriyoodo, midabkuu doona ha yeesho, magacuu doona ha yeesho, qofka muslim weeye, waajibna loogu leeyahay. Waa qodobkaas isaga ah in laga labalabeeyo ma ahan. Waxaan rabaa, ma arkayse, in aan, ma arkayse, su'aalo aan iska weydiinno qaabka geerida ra'iisul wasaarihii hore ee, ma arkayse, macnihii Falastiiniyiinta, dowladdii markii doorasho la galay Xamaas ay ku guulaysatay, markii dambena la nasaqay oo la diiday, ma arkayse, sharciyadda dowladdaasi, kadibna, ma arkayse, hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas macnihii noqday. Haddaba Ismaaciil Haniya wuxuu ku noolaa waddanka Qatar ayuu ku noolaa sida aan wada ognahay. Ma arkayse, waxaa casuumaad uu ka helay waddanka Iiraan. Madaxweynihii Iiraan markuu geeriyooday iyo wasiirkii arrimaha dibadda diyaaradda ay la dhacday, waxaanu garanaynaa diyaaraddaasi shaki weyn inuu hareeyey nafsadeeda, qaabka diyaaraddaasi ay u dhacday iyo sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaasi, macnihii wasiirkaasi arrimaha dibadda iyo madaxdaasi hal diyaarad la isugu geeyey, diyaaradihii la socdayna aanay bareeg u qabanin, 48 saacadood muddo ku dhow la raadinayey, iyadoo Iiraan qalab casri ay haysato, satellite ay diratay. Su'aalo fara badan ayaa hareeyey. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynahaasi hore ee Iiraan waa uu ahaaday isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo raggii la socday. Wakhtiga macnihii hadduu dhammaado waxba lagugu dari maayo, laakiin sabab baa jirta. Madaxweyne kale ayaa la doortay. Marka madaxweynihii labaad hadda, macnihi madaxweynihii marka la doortay, wufuud fara badan ayaa meeshaasi lagu casuumay. Ismaaciil Haniya marka waxa uu ahaa dadkii casuumaad rasmi ah ka helay waddanka Iiraan. Hadda Iiraanna waa dal quwad leh marka loo fiiriyo Bariga Dhexe, waddamada ugu xoogga badan ayay ka mid ka tahay Iiraan. Israa'iil iyadu waxaana loo sheegaa inay ishayaan. Ishayntooda shaki waxaa geliyey kadib markii, ma arkayse, macnihii la duqeeyey, Israa'iil ay duqaysay qunsuliyad ay ku leedahay, ma arkayse, Iiraan, macnihii Bariga Dhexe, dadna lagu laayay. Syria inay ahayd baan u malaynayaa waaya. Laakiin natiijada laga sugayay Iiraan, jawaabta ay soo dhiibtay waxay noqotay in qajaar ay soo tuurto. Macnihii habeen oo dhan adduunyadii in la xiray, afar digniinna ay dhiibtay, intaasoo macnihii sawaariikhaan soo tuuraynaa inay sii sheegeen. Macnihii cadowgaaga inta sawaariikh aa ku tuuraysid iyo inta, ma arkaysa, macnihii madfacaaga uu soo soconayo in loo sheegaa, hadda macnihii adduunka dagaalkaasi meel uu ka jira male. Haddana wixii lasoo tuuray oo dhan dhammaantood waa la wada qabtaa, wax wax geystay male. Shaki fara badan ayaa meeshaasi hareeyey. Markaan taasi ka gudubna, marka Ismaaciil Haniya haddii casuumaad uu ka helay Iiraan, tusaale meesha ugu dhow haddaan soo qaadanno, adigaasi wiilow ama gabaray, haddii gurigaaga aad igu casuumatid, anigu magantaadaan ku jiraa. Haddii xataa col aan macnihii u ahay dariskaaga iyo walaalahaaga, gurigaaga haddaan ku dhex jiro layma taaban karo. Waa macnihii shacabkan ka hadlaa. Nidaamka dawligana wuuba ka sii daran yahay. Nidaamka dawliga ah garantiye ayuu siinayaa macnihii qofka haddii si official siyaasiga loo casuumo. For example, New York waxay ku ta macnihii Qaramada Midoobe New York ay ku taallaa. New York, Usama bin Laden haddii Sacuudiga uu usoo magacaabi lahaa wasiirka arrimaha dibadda macnihii Sacuudiga, Usama oo macnihi intaas la raadinayo New York hadduu ku jiro ma taaban kara Maraykanka. Macnihii horta diblomaasiyadda sidaasay u shaqaysaa. Siyaasad iyo diblomaasiyad waa kala labo. Siyaasad kasta diblomaasiyad ma ahan, laakiin diblomaasiyad kasta waa siyaasad. Sida Macnihii nebi walba aan rasuul u ahayn, rasuul walbana nebi uu yahay. Horta macnihii marka la fasiraayo diblomaasiyadda iyo siyaasadda sidaasay kala tahay. Diblomaasiyadda wadiiqad bay leedahay, sida diyaaradda markay hawada marayso waddo ay u leedahay aynan u wada jeedin, sidaa iyo si lamid ah macnihii waddo la maray leedahay, luuqad la maray leedahay. Combyuterka binary language buu fahmaa, laakiin ma fahmayo midda annaga aan fahmayno, biyo isii, waraabi, cunto isii. Bani aadamkana luuqad bay fahmaan midda kombyuutarka aanu fahmaynin. Marka sidaa awgeed, haddii dowladi ay casuunto qof mas-uul ah oy tiraahdo anaad ii casuuman tahay, dowla mas-uulkaasi lama taaban karo. Haddii la taabto ninkaas isagoo gurigaasi ku jira, haddii la taabto dagaal baa la wada geli. Maaliyar haddaan ka soo qaadanno Afghanistan, Usama bin Laden markuu joogay baa la yidhi soo dhiib. Waxaa yidhi Maraykanka iyo reer galbeedka way diideen. Marka waxay dhaheen ammaanadeenna ma dhiibayno. Diiddadii ay diideen baa lagu weeraray goor habeena, waan u wada jeednay. Saacadda Geeska Afrika 9-kii baa lagu bilaabay bamgaraynta raado reedo iyo tornedo, diyaaradihii la dhihi jiray Ingiriiska iyo Maraykanka. Laakiin macnihii isma dhiibin iyagu oo ma dhihin, ma arkaysa, haddiina lasoo weeraray qofkan macnihii la raadinaya daraaddiisi annagana dagaalka ma gelayna, ma dhihin. Dagaalkii toos bay u galeen, 20 sanay qaadatay, way ka dhabeeyeen. Inkastoo yani way ka dhabeeyeen, Usaama way difaaceen Soomaan, ammaanadeena ma dhiibaynay dheheen. Inkastoo dee hadda ma arkaysa heshiis lagula galay in urur bannaan ka yimaaday macnihi aanay soo dhoweyn karin, waa heshiis kadib, laakiin ka hor ammaanadooda macnihi lama qaadanin. Qofkii ammaanka u ahaa lagalama bixin oo Afghanistan dagaal bay u gashay, waddanka oo dhan ayay Usaamo daraaddii dagaal uu galay. Marka Iiraan waa waddan awood badan, 100 milyan buu ku dhow yahay, 70 iyo dhowr milyan baa lagu sheegaa. Haddii marka Ismaaciil Haniya iyagu ay casuumeen casuumaad rasmi ah oo macnihi caleemasaarkaasi ama dhaarinta madaxweynaha Iiraan, waa xaflad weyn, madaxweynihii stateka waddanka ayaa la caleema saarayaa ama la dhaarinaya, xafladda nagala soo qaybgal. Haddii lagu casuumay in gurigiisii madfac lagula dhufto oo la yidhahdo gurigiisaa lagu duqeeyey, laguna murmo oo la yidhahdo madfaca guduhu ka soo baxay iyo madfaca bannaanku ka soo baxay, shacabow maxaad u aragtaa? Waay caqliyaddanaan isticmaalaynaa. Ismaaciil Haniya waa hubaal in ay raadinayeen Israa'iiliyiinta Soomaan, xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu inay raadinayso waan ognahay. Laakiin Haniya xagguu deganaa? Haniya Qatar buu deganaa Soomaan. Haddii la yidhaahdo macnihii Israa'iil waxay rabtaa in ay duqayso Haniya guriga uu degan yahay, imaa fudud quwad ahaan Iiraan iyo Qatar? Adaan ku weydiiyey. Haddii loo barbar dhigo, Iiraan waa waddan nuclear samaysanaya ama samaystayba ku dhow dhow ama samaystay, oo macnihii ciidamada ay leeyihin la garanaayo, oo gantaalaha riddada dheer ilaa Yurubtay soo duqayn karaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Qatar macnihii nuclearna ma samaysan, mana u dhowa. Dadkeeduna 3 milyan, 4 milyan kama badna. Dadkanna waa 100 milyan bay ku dhow yihiin macala martidooda marka laysku daro, oo Turkiya kama yara, 70, 80 milyan waa Iiraaniyiinta. Wixii marti waa marka lagu daro almost 100 bay gaarayaan. Say ku dhici kartaa marka Israa'iil haddii gantaal ay u dirtay Ismaaciil Haniya ay doonayso inay ku duqayso, macnihii Qatar iyo Iiraan midee u fudud? Su-aashaas iyada ah iyadana shacabka Soomaaliyeed bay dhex taallaa, shacabka muslimiintay dhex taallaa, shacabka gaalada iyo muslimiintaba way dhex taallaa, because idaacaddan af walba waa lagu turjumayaa. Maantana warka waxaa ugu weyn macnihii sida ay u dhacday duqaynta lagu dilay Ismaaciil Haniya. Ma normal baa? Macnihii qofka wuu dhimanayaa, wakhtigiisaa dhammaaday, taasi iskuma haysanno. Laakiin intoo la casuumay, ka soo qaybgal la yidhi caleemasaarkan ama dhaarinta madaxweynaha Iiraan, haddana meeshaa lagu dilay, madfacaasina Israa'iil baa ku dishay, yacni gurigay ugu gelisay gurigii martida, hal qof oo ilaaladiisaa ku dhintay. Warkaasi ma suuragal baa mise waa shirqool oo macnihii Iiraan ay la og tahay? Caqliga wuxuu tilmaamayaa Israa'iil haddii Ismaaciil Haniya ay gurigiis ku duqaynayso, maxaa u diiday Qatar? Qatar may ku duqayso? Waay Iiraan baa lagu duqeeyey Soomaan. Iiraan haddii lagu duqeeyey Ismaaciil Haniya, Iiraan aaw jawaabtay dhiibtay isla markii qofka martida ku ah?
Mas-uulka haddii la taabto, adna waa in lagu dila. Horta martidaad intaan la dilin waa in lagu dilaa, soo maan? Aaway marka dadkii nuclearka haystay duqayntay sameeyeen? Macnihii Talaabiibaan digada ka dhignay, ma arkaysa, macnihii magaalooyinkii macnihii Xayfa iyo Eberan ka dhignay. Ismaaciil Haniya oo marti noo ahaa haddii lasoo weeraray, iyagoo dhahaya maxaanu arki weynay. Sow shaki marka sow shaki dhalin mayso arrintan Iiraan in, ma arkaysa, Israa'iil ay la shaqaysato? Shaki macnii awal dadka way shakisnaayeen, waxay ka shakisnaayeen yacni haddii Iiraan Israa'iil ay la dagaalamayso, haddii Xamaas intaasi dagaalka ay waday, of course way caawin kartaa hub. Ayaan dhoweyd diblomaasiyiinteeda ayaa lagu laayay Suuriya iyo meelahaasi. Jawaabtay soo dhiibtay macnihi maxay qajaar uga dhigtay? Shakigaas awal wuu jiray, laakiin hadda shakigii awal jiray sowma xoojinaayo in, ma arkaysa, Ismaaciil Haniya, ma arkaysa, Iiraan lagu shirqoolay? Iiraanna inay shirqoolkaasi qayb ka tahay ma caddaynayaa mise shaki waaya? Culimo fara badan oo muslimiina waxay dhihi jireen Iiraaniyiinta taariikhda inta la og yahay inay muslimiinta lugooyaan ma ahane, macnihi waxba ma caawin. Lama sheegin taariikhda Iiraan oo gaalo dagaal toosa la gashay oo baaba macnihii ay iska dhigeen. Waxay tusaale u soo qaateen Tataarkii ayay tusaale u soo qaateen. Muslimkan aad u jeedaan, niman Tataar la yidhahdaa soo weeraray 700 oo sano ka hor muddo laga joogay qiyaastii. Waxba ma aysan reebin. Tataarkuna gaal iyo islaam waxay reebaayeen ma jirin. Niman fardaha leedada ku fuulay ahaayeen, Mongoliyaan asalkoodu yahay. Nimankaasi islaamka ayaa jebiye ma ahane, haddii aan la jebin lahayn maanta dunida xaalad kaley ahaan lahayd. Maraykan iyo Ingiriisa ka taliya iyo Faransiis iyo Ruush laysma warsadeen. Waa nimanka Yurubtaan oo dhan soo qabsaday, Poland soo qabsaday, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo Jarmal afka geliyey, Faransiis afka geliyey. Markaasi kadib u soo dhaqaaqay dhulka macnihii Atraakta la yidhaahdo oo macnihii Afghanistan iyo Turki iyo Turkmenistan iyo macnihi Bajaan Asarbajaan iyo kulli macnihii magaalooyinka jinka adeegsanaya.